Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan wada salaamayaa ee xigaalka sharafta leh. Aan halkan xogaha iyo macluumaadka kala wadaagno. Lifekaygu waa mid aada u kooban. Aragtidayda ayaan halkan marinayaa insha Allah. Aragtidaydu waa ciwaankaas. Waa awood qaybsiga Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo bahwadaagtooda ayay ku kooban tahay. Wixii kale Ilaahay iga solonsiiyo aan dhihi karaa waan dhahayaa. Waxaan ahay Cabdimahad Inshaad ama Cabdimahad Cabdilaahi Maxamed. Goobtu waa Laascaanood. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Halkan waxaa ka socdaa xaalad maamul dhamaystir ah. Xog ahaan haddaan dadka update yar siiyo, shirkii wuu furmay. Wixii inta ka dambeeyeyna waxaa lagu jiraa hawshii qabanqaabadeedii. Waxaa la fadhiisiyey oo laisku afkartay xubno 16 ah oo kasoo kala jeeda labada gobol ama labada reer iyo baadhi wadaagtooda. Xubnahaas waa sideed, waa 16. 16kaas waxay la fagurayaan haddii aan laydmo arrintii ergada ayay qaybin doonaan, iyagaa isla fahmi doona. Meel kastoo ay ku wada hadlayaan waxaa goobjooga ka ah oo la celcelinaya guddida qabanqaabada shirka oo dowladda federaalka soo magacowday. Laakiin talada asalkeedu waa 16kaas. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay iska dhammaan doonto, beelahana loo soo gudbin doono ergooyinka. Ergooyinka la qaybinayo waa ergooyinkii hore loogu dhawaaqay oo 301da ahaa saan jecelahay. Dowladdu intaa iyo dadka hawsha wadaa waxbaa la kala bedbedeli karaa. Qodobkaasi xog bixin u qaata, laakiin halka loo socdo ayaynu adaros ka bixinaynaa. Waxaan idinku horeysiiyey magacaygu inuu Cabdimahad yahay, reer soo la-aanahay, Laascaanoodna aan joogo. Aragtida aan qabana waa mid aan rabo in dadku fahan ka qaataan. Fahankaasi waa inuu ku dhisnaadaa baraarug, bisayl, aragti qaangaada. Waxaynu joognaa marxalad deegaamadani duruufahay soo mareen waa la garanayaa, isku midka ka ahaayeen ilaa haddana weli dhibaatadii baa lagu wadaa. Dowlado waaweyn baa sirdoonkooda lala kulmayaa haddeer. Xogo badan oo sirdoon baa imaan doona, gacmo badan baana soo geli doona. Xabadda tooska muuqata inta ka dahsoona ka qarsoon baa badan ee ina ku socota. Anoo xaaladda noocaasa kaga xisaabtamaya oo raba weli halgankiiyo dagaalkii baynu ku jirnaa, inagu xabadda un baynu aragnaa, ka qarsoon ma ogin, laakiin nin weyn iyo mulisosay wax ogyihiin waxuma sheegaan. Xog hoose, xog hoosey leedahay baa waxaan ka duulayaa in tanaasul fara badan la sameeyo, tanaasulkuna uu ka yimaado dadkan maanta degmadoodii la fadhiyo, gogosha dhigay, wixii juhd iyo dhiig ay soo bixiyeen reer tolkood way la garan doonaan, laakiin waxyaabaha laba taabtaankaa in la ilaaliyaa muhiima. Haddaan dulucdeeda usoo dego, qolada tolkay Maxamuud Harti, waxaan leeyahay: Maxamuud Hartiyow, tan aynu joognaa waa Laascaanood, waa magaaladii dhiigga soo shubtay, waa magaaladaynu ku wada dhimannay. Mudan bay xaq u leedahay. Mudanka xaqa ay u leedahay aynu u garanayno innagoo wada jirna waa caasimadda maamulkaasi noqonayo. Maamulkii weli magac umaan bixin, hadda magac uu leeyahay, laakiin magac u bixin maayo. Magacaynu wada leenahay baynu la bixi doonaa haddii aan leedno. Halkaa caasimadda inaynu isla ogolaano waa lama huraan. Waxaan jecelah caasimadda inaynan tartan ayna gelin. Hadalka waxaan ku leeyahay Maxamuud Harti. Qolada Siciid Harti iyo asxaabtooda iyo bahwadaagtooda iyo dadka ay wada degaan, iyagana mid baan u sheegayaa: sida caasimadii aan halkaa loo dhigay oo mudanka Laascaanood loogu ogol yahay, awood qaybsiyadii baynu ku dhex jirnaaye, war waa in idinkoo maamul wadaagga doonaya, maamul wanaagga doonaya, xaaladda lagu jiro ka xisaabtamaya, waa inaad garowsataan oo garataan madaxweynuhu inuuna tartan gelin oo bannaanka lagu siiyo Maxamuud Harti oo loo gartaa oo meeshaynu u soconnay awood qaybsiga. Wax badan baa laynoo ka tanaasulayaa, reer tolkeyn loo ogol yihiin. Yaan laynoo arkin kuwo ku haysta madaxweynaha dadka. Haddaynu caasimaddii laynoo ogol yahay, waxaynu doonaynaa waa dowlad.
Waxaa ina deeqdaana waa dowladii. Ha loo ogolaado tolkeen madaxweyneha, halka ha loo dhigo, ha loogu bishaareeyo, ha la yidhahdo: Maxamuud Hartiyow, idinkaan idin kala codaynaynaa, kiina wacan baanu dooranaynaa, laakiin kursigaas halkaas idin yaallaa. Sharcigana waxaynu ku qoran doonaa, war shantaas sano ee hadda laidiin gartay mooye wixii ka dambeeya madaxweynahaas waa tartan, waa tartan, waa waxaad goosataan. Haddaad doonto hali kusoo noqda, haddii la doona laydinka qaado, waa tartan. Ka dhigi mayno kii meesha iska fadhiyay laiskaga soo noqonayay, waa tartan. Taa halkaasaan ka dhigayaa. Awoodaha awood qaybsiga la rabo in la awood qaybsado waxaa ka mid a maamulka calan buu yeelanayaa, magac buu yeelanayaa. Mar haddii madaxweyne halkaan dhigno, madaxweyne ku-xigeenka cidina kuma haysato, dekeda iyagana cidi kuma haysato, waa gobolkaa. Waxyaabaha kale la rabo in la simo calanka, magaca maamulka, labadaa qodob. War waxaan leenahay Maxamuud Harti, war idinku saad ka yeeshaan baanu ogollahay, ama Waqooyi Bari dhaha ama SSC Khaatumo qaata, calankuna saad garataan. War waa ogollahay taariikhayna ku salaysaan. War waxaaba iskaga riixayaa iyaga hal qodob. Maxamuud Harti waa la jiraa, maadaama maanta saldhiggii aanu nahay, dadka majuudi badan ay bixiyeen, meesha keliya la iskugu soo hortay dowladda Soomaaliya ku imaanaysa ay Laascaanood tahay. War ilmaadareyaal, awood qaybsiga xagga baarlamaanka iyo dowlad qaybsiga hoose wargarashadeeda yeesha oo dee aynu isgaranno, walaaluhu waa isku surbadiyaane. War halkaa aynu isku ogaano. War awood qaybsiga laydiin sheegayaa waa intaa. Maxamuud Hartiyo, Siciid Hartiyow, wax badan haddaan wax ka tegayna wax yar baa ka tegi. Sida wax loo kala mudan yahayna waa sidaa. Anigu anoo Cabdimahad Cabdilaahi mar kalean ku celinayaan, Cabdimahad Inshaada ma qabo caasimadda iyo madaxweynuhu inay israacaan. Meel walba waa la taaganay. Goboladan, gobolkan Sool iyo deegaamadiisa kale waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaan bay xaq u leeyihiin. Qofkii ugu horreeya isku sharaxaana waa Ismaaciil Maxamed Jaamac Afiishaan ninka la yihahdo, waa maanta ku dhawaaqay oo keliba miidiya ka hadlay. Taasaad mudan u leedihiin, qaata waddadaa xaq u leedihiin. Nimankaasina war waxaa xitaa xubinta maanta laiskugu hayay markii 7 iyo 8 laga kala dhigay ay xubinta sideedaad ugu soo dareen. Waroy meel bay kasii xisaabtamayaan. Dadka waa la tusaa waxay xaq u leeyihiin, qaata baa layahay. Wakaas higaalo waa idin salaamayaa. Kiliibkan hadduu muhiim idin yahay sii fogeeya, share-ta iyo like-ta ka muuqato, dadku suu u gaadho. Aniga waxba ima taro, lacag kama helee. Hadduu dadka muhiim yahay meel sii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.